Cidda mar kasta qaranka difaacda ee Somaliland difaacdaana waa saxafiyiinta, ayagoo adduunna ku qaadanayn, cidna weji kaga rabin, ayay difaacaan qarankoodii, ciidooda. Haddii macalinka saxafiga qalad ka dhaco, waa in wey sharciya loo maraa oo qofka biniaadanka saxafiga markaba sida neefka in layska soo xidhown, iyadoon waaran loo soo jarin, iyadoo sharci loo soo marin, layska xabsigu in layskaga rito wax macquula maaha. Waa in saxafiyiinta xurmada ay leeyihiin la siiyaa, dalka intay gashteenna haddii ay qaldamaan macal lagu dulqaataa. Barbarkayga waxaa taagan walaalkay weriye Maxamed Aadan Ismaaciil Jiglan oo muddo ku xidhnaa toddobaad ah xabsiga, saakana la soo daayey. Farxad ayay noo tahay in mar kale xorriyaddiisii helo Jiglan oo ka mida warbaahinta, gaar ahaan caasimadda Hargeysa iyo Somalilandba. Saxafiyiintu mar kasta dalka waxay gashtaan wax aanay gashan rag badan oo marar badan xila loo magacaabaa. Qofka bini'aadanka ana haddii macalinka saxafiga qalad ka dhaco, waa in wey sharciya loo maraa oo qofka biniaadanka saxafiga markaba sida neefka in layska soo xidhown, iyadoon waaran loo soo jarin, iyadoo sharci loo soo marin, layska xabsigu in layskaga rito wax macquula maaha. Somalilandna maaha hoygii saxaafadda u noqonaysay, hoygii xabsiyada saxaafadda Somaliland saxafiyiinta lagu xidhayey inay noqoto maaha. Waa in saxafiyiinta xurmada ay leeyihiin la siiyaa, dalka intay gashteenna haddii ay qaldamaan macal lagu dulqaataa. Waxaan rajaynaa xukuumaddan hadda joogta oo markii ugu horraysay 17 saxafiya hal maalin xabsiga iskugu geysay in dhaqannada noocaasoo kale ay ka waantuudo oo saxafiyiinta xaqdhowr iyo ixtiraam gooniya ay siiso, waajibaadka ay leeyihiin ay mariso. Waxaan rajaynaa saxafiyiintuna ayagu mar walba way jecel yihiin Somaliland. Cidda mar kasta qaranka difaacda ee Somaliland difaacdaana waa saxafiyiinta, ayagoo adduunna ku qaadanayn, cidna weji kaga rabin, ayay difaacaan qarankoodii, ciidooda. Marka waxaan rajaynayaa walaalkay inuu mar kale xorriyaddiisii inuu helo, aanu ku faraxsannahay.